Xaaladda meesha xun gaartay waa dhanka iyo xuduudka ay wadagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo xaaladdu kusii adag tahay, wiil kale oo dhalinyara oo asagana isku daldalay, maxaa la yirahdaa, magaalada Hargeysa. Xaaladda ee maxaa la yirahdaa Somaliland oo iyaduna aada u qasan, maadaama dee dad qofkii saddexaad oo hadda weliba qofka afraad aan dhaho muddo 4 beri gudahooda oo ku dhimanayo dhanka iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka hadlay ninkii laga dilay sargaalka ahaa iyo ciddii dishay, tallaabada oo ka qaadi doono iyaduna uu ka hadlay. Waan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Buuraha Calmiskaadna waan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, xuduudka kala wada gobolka Galguduud, deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ayuu dagaal culus iyo qaraxyo iyo weerar toos oo ku bilowday. Dagaalkaasi aroornimadii saaka ayuu dhacay, kadibna dagaal ku weynaaday ilaa iyo hadda dagaalka wuu socdaa, xaaladdu meel xun ay mareysaa. Weerarka qaraxyadana waxaa soo qaaday kooxda AS oo markaasi diyaarsaneed oo iyagu markaa ugu talagalay inay weerarka qaraxyada iyo dagaal toos isugu daraan. Muddo ayuu dagaalka hadda socdaa, 4 saacadood ka badan, 5 saacadood ka badan oo socdaa dagaalka hadda. Saacana idinla hadlayna waa 5 saac bar, dagaalkana waxa waaye waa weli wuu socdaa. Marka xaalad xun halkaas ka jirto. Waxa waaye muddooyinka lasoo dhaafana ciidamada dowladda howlgallay wadeen oo isfidinay wadeen. Xardheeray dhankaasi ka bilaabatay, Hiiraan ay ka bilaabatay, Shabeellaha Dhexe ka socotaa, aaga Galguduud ayay markaas ka socotaa, meelo badan ay baash ka socotaa, waa isfidisay. Marka waxaan isleeyahay xaaladan waa un xaalad dagaal oo la galay. Xataa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socdo jiidaha hore dagaalka, uuna tegi doono mar kale, boor ka jafi doono dhanka iyo maxaa la yirahda gobolka Mudug uu aadi doono, gaar ahaan Xarardheere iyo aagaasi inuu tegi doono madaxweynaha si howlgal looga sii bilaabo halkaasi. Marka xaalad dagaal ka socoto, fariin fara badan oo markaasi jiidaha hore dagaalka laga soo diray ama xogo lasoo gudbinayay. Waxaa la sheegay in masaajidka Ceel Cali Axmed qarax lagu xiray, laakiin masaajidka waa soo bandhiga askartu, waxay yidhahdeen wax qarax lagu xiray malahan, masaajidka waa nabad qabaa. Marka Ilaah ummad Soomaaliyed ha badbaadiyaan le meel walba joogto, dhibaatadana Ilaahay ka joojiyo. Haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Ciraa wuu hadlay, wuxuu yidhahda war xaalku meel xunoo marayaa, dee sargaalkii la dilana waa ujeednaa, ma yeeli doono yidhi in dadka saraakiisha layska laayo. Marka wuxuu yidhi si kastee noqotaba ninkan waxaan soo maxkamadda ayaan geyn doonaa, hay-adaha amnigana tilaabo ka qaadi doono. Bal wax yar nala dhegeysta hadalkiisa. Waa dhegeysateen, wuxuu leeyahay cid markaasi laga yeelaya ma jirto, mana jirto sabab markaa dadka loo laayo. Marka ninkaasi la dilay markaasi sargaalka ahaa waxaa ka dambeeyey nin kaleo isagana dadka deegaanka ahaa oo aan markaasi suuqa Waahan lagu dhex dilay. Waxaa kasii dambeeyey wiil saaki isku daldalay xaafad ka mid a magaalada Hargeysa oo asagoo iskii isku daldalay. Dadku waxay leeyihiin busaarad ayaa magaalada Hargeysa ka dhex dilaacday, dadkii qaar way isdilayaan, qaarna ayagaa isdaldalaya, xaaladdu meel xun ay maraysa, dad badanaa dhahay. Marka markii wax dhacaan waxaa looga faa'iidaysanaa baraha bulshada, qof walba dhanka horraba u jiidaa. Dad waxay leeyihin busaaradaa jirtay dhaqaal la-aan, dad waxay leeyihin maya ma jirte, waxaa waaye qabiilaysi, qaab qabiilaysana laysku ugaarsanayaa, Muuse Bixiya amniga amni darada qaybka ah oo dhibaatada wax ka wada, dad saasay ku leeyihiin. Dad waxay ku leeyihiin maya, filinkan qabiilaadka uu iska socdaa mar walba oo dhacaa. Marka qoloba si wax u jiidaysaa. Waa SSC ku deganaa, waxay leeyihiin magaalada Hargeysa waa lagu kala cararay, laguma noolo, xaalad waa adag tahay, dil ayaa meel walba ka socdo, barakac ayaa markaas ka bilowday leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa horta amniga muhiim waaye, cid walbaba waxaa waaye wuu anfacayaa, dadka wada nool ayuu anfacayaa. Waxaan is leeyahay in maanta laysdilo ama torrey ama qoray wixii laysku dilaba, in dadka ay isdilaan, is ugaarsadaan oo kan lasoo qabto, kan la dilo, kii dilayna lasii dilo, wax micna ay keenaysa malaha. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo, dadkan layska dilayo. Waa bil Ramadaan lagu jiraa, soo dhow Shacbaanka lagu jiraa dhammaadkiisii, ha layska daayo ummadda la leynayo meel kasta ay joogaan Soomaalida. Waxaan leeyahay fitnada ha layska daayo. Waxaan u gudbaynaa Buraha Calmiskaad. Buraha Calmiskaad weli dagaala ka socda. Ciidamada Puntland dadaal badan ayay galeen, waxawaaye dagaalka ugu cusla ay ku jiraan, howl badan ay qabteen. Waxawaaye iyadoo weliba garab badan aan helin marka laga reebo walaalood Harti oo garab toosa markaasi ay ka heleen. Garabka dowladda weli ma soo gaarin, maamul goboleeda kale weli ma soo gaarin, keligood ayay isxilqaameen. Horta Reer Minnesota, salaanta ay soo dhibteen waa idinka guddoomay. Reer Puntland, waa maxsantihiin qaabka aad ugu falanqeyseen ama aad markaa salaanta nagu soo dhiibteen. Waa reer Puntland ee Minnesota, salaam fara badan ay soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsantihiin. Marka reer Puntland dagaalka ay ku jiraan waa mid adag, ma ahan mid sahlan, waa mid dhib badan, rafaad badan. Nin godad ku jiro, maxaa la isqarxinayo, maanta la dagaalamayo, qofka la dagaalamaya qof sahlan maaha. Saraakiil badana ku biirta dagaalka oo General Morgan uu ka mid yahay, Kabtan Ayub waa kii ku dhaawacmay. Meesha meel aan loo kala harin inay taa waa ujeedaan. Xaaladda lagu dagaalamayo xaalad adag inay taa ujeedaan. Puntland waxay isticmaalaysaa hubkeedii, waxay isticmaalaysaa nolosheedii, raashinkeedii, waxay isticmaalaysaa ciidankeedii, dhalinyaradeedii. Dhibaato badan ay u bareertay inay markaa nimankaas iska celiso. Guul weyn oo taariikhin oo ka gaarin. Inta yartoo hartan waxaan leeyahay Ilaah idin fududay. Dii intaas aad ka dhamaataan, dee Puntland hadda kadib amnigeedu waa sugan yahay. Mid kale, Puntland waxaa nafta u keenay oo dhibaato ku hayo nimanka Oromada ah. Oromada waa la bixiyaa, waa soo galaan, waa la bixiyaa, waa soo galaan. Dashale keliya 400, 500 waxay gaarayaan ma garanay ee xuduudka laga celiyay. Wala dhulkeena jooga, war dhulka qof walba ku dhashay ha jooga, ha imaansado, ma ogolo. Oo soo socdaan uun, wax kalan uma socdaan. Buurahaas intay tagaan ee dadka, maxaa la shacab ku dhibaateena doonaan, wax kale ama ciidanka ee maalin baqraxa isku xidhan. Bal Oromoy, maxaa kaa ummadda Soomaaliyeed kugu diray? Oromo dhul ay leedahay, dhulkeeda ha u fiicnaada ama ha u xumaadee, maxaa la dhahaa, ma iska joogaan. Oromo bad aragtiya celin karo, baddaasay arkeen, kaluuna iska arkeen raqiisa oo $1 la siisanaya halka xaba ama $2. Waxaas intay arkeen waa soo yaacayaan 24 saac oo soo socda. War dhulkiina jooga, maya. Marka waxa waaye waa dhibaato ku sugan. So reer Puntland xaaladda ku sugan xaalad adag waa. Weliba waxaa kasii daran Laascaanood aad u joogaan Oromada, Hargeysa way joogaan, cid la hadasho mala, Berbera way joogaan, dhankan koonfurta way joogaan. Inkastoo Kismaayo, Muqdisho aysan ku badnayn Oromada, ay kaga badan yihiin dhankan kale ee waqooyiga iyo Puntland. Waxaan dhihi lahaa nimankaas Oromada hala iska ilaaliyo. Dhulbalaarsay doonayaan, dhulkaadina ku noolaan doonayaan, inna dhulkaadi la wareegaana doonayaan. Puntland way fahantay, hadday fahantay meesha wax ka jiraan iyo dhibaatada laga wado ugu badan inay yihiin ajaanibta soo galaysa. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in ajaanibta laga daayo kaararka iyo waxaan la siinayo aqoonsiga iyo, maxaa la yihahdaa, in howlahan badanoo loo qabanayo in laga daayo. Xataa kaararaa loo furaya, maxaa la dhahaa, sheega, waa la diiwaangelinaa, in kaararaa la siinaa, qaxootinimo, waxaas dhan in laga joojiyo amarku bixiyey, waana hirgeli doontaa dee amarkaasi. Nimankan Oromada qulqulkoodana la iska celiyo. Reer Puntland waa mahadsantihiin dadaalka badan aad gasheen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed meel walba ay joogto hambalyo, guusha ay ka gaareen dagaalka meel walba ka socdana. Waxaan leeyahay in guul laga gaaro ayaan rajeynaya. Waa mahadsantii. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsii. Inta barnaamijka ku dana waxaan leenahay fi amaanillah.